Ma rabtaa in uu Ilaahay ku jeclaado? Waa Ilaahaygii adiga ku uumay, aniga i uumay, wax kasta uumay, inuu Ilaahay ku jeclaado ma rabtaa? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, cajiib, waxaan kula wadaagi doonaa camal uu Ilaahay jecel yahay, addoonkii camalkaa sameeyane uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jeclaanayo. Haddii Ilaahay uu adiga ku jeclaado oo muuqaalka hadda daawanayo, hadduu Ilaahay ku jeclaado, muxuu Ilaahay sameynayaa mataqaanaa? Ilaahay durbadiiba wuxuu Ilaahay la hadlayaa malaga malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo lagu magacaabo Malakul Jibriil. Malakul Jibriil baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hadlayaa. Waxaanu Ilaahay ku leeyahay: "Yaa Jibriil, Jibriilow, aniga waxaan jeclaaday addoonkaa hebel ayaan jeclaaday, amaba addoontaasi ayaan jeclaadaye, jeclaaw," buu leeyahay. Isla markii Jibriil wuu ku jeclaanayaa. Adiga hadda i daawanayo oo isla markii ku jeclaanayaa. Markii uu ku jeclaado, haddana waxa uu u sheegayaa cirka waxa saaran oo malaa'ig ah, malaa'igta waaweyneed, almuqarabiin, dhammaan malaa'igahaas oo dhan ayaa loo sheegayaa inuu Ilaahay jeclaaday addoonka hadda i daawanayo, inuu Ilaahay jeclaaday. Markaasay malaa'igta waaweyn oo dhan ku jeclaanayaan. Markaasaa malaa'igta samada saaran haddana Jibriil u sheegaya, waxa uu leeyahay: "Waxaa Ilaahay uu jeclaaday hebel, anina waa jeclahaye, jeclaada." Isla markii markay ay kusoo jeclaadaan ahlu samadi, markaasaa isla markii waxaa loo soo dejinayaa jeceelkii cirka ka imaaday oo malaa'igta kusoo jeclaatay oo Ilaahay kusoo jeclaaday oo malaa'igta waaweyneed kusoo jeclaatay dhulka la keenayaa. Markaasaa dhulkii dadkii joogay oo dhan ku jeclaanayaan, xataa shayaadiinta, xataa wax walbo way ku jeclaanayaan, way ku qaadqaadayaan, waa ay markaasi wax walba adigaa kala weyn, ilaa aa gaarto darajo ibni aadan uu gaaray midkii u sareeyey, sababtoo ah Rabbigii wax walba iska lahaabaa ku jecel adiga. Adiga hadda i daawanayo, Rabbi baa ku jecel. Maadaama Ilaahay uu ku jecel yahayne, wax walbo waxay ku qasban yihiin inay adiga ay ku jeclaadaan. Hadday ku jeclaadaan, wax walbane wax kaa halaabaya male, absolutely wax kaa halaabaya male, adduun iyo aakhiro. Adduunkana aa nooshahay bisacaada walbishaara ayaa ku noolaanaysaa. Markaa dhimatane, adiguu lagu jecel yahay oo wanaagaaga laga sheekeynayo ayaana waxaa weeyaan Ilaahay la kulmaysaa tabaaraka wa tacaala. Laakiin shard, jeceelkaas aan kuu soo sheegay oo cirka waxay joogay oo malaa'igta midka maamulayay, malaga Ilaahay u wakiiladay, malaa'igtaas oo dhanna uu ku jeclaaday, Rabbigii ku uumayna oo macnihii ku jeclaaday, wax kastana ay kugu jeclaanayaan, waa halkan camal bas. Way yar tahay, wuu fudud yahay, Rasuulkaana ka dardaarmay salawaatu Rabbii wasalaamu caleyh. Sirar badanne way ku hoos qarsan yihiin, sir badan oo inaba aan caadi ahayn aan kula wadaagi doonane camalkan gudihiisa ayaa Ilaahay kuugu qariyay tabaaraka wa tacaala. Laakiin walaalkeygiyo, balan iga qaad, waa ku jecelahay, wallahi waa ku jecelahay. Walaalaha YouTube-ka igaga xiran, wallahi waa idin jeclahay. Marka laga hadlo meelaha kale, wallahi waa idin jeclahay, dar Ilaahay idin jeclahay, wax ka weyn maa jiro. Ilaahay waxaan kaaga barya in Ilaahay ku jeclaado. Lacalla muraad haddaa leedahana, Ilaahay muraadkaaga sahlo, wax walbana aa rabtana Ilaahay farta kaa saaro. Taasaa Ilaahay kaaga baryayaa. Walaalkeygiyow, acmaashaan aan ku dhahaya samey, taana iga ballanqaad, xataa iga ballanqaad, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo aniga iyo adiga dhammaan noo wada jeclaado. Camalka koowaad aa samaynaysa waxay tahay salaada cishaha markaad tukato laba rakacadood daba dhig, laba rakacadood oo bacda salaada alcishaa, oo salaad cishaha markaad tukato kadib wey, oo sunno ah, aada waan waajib ahayn, waajib kuguma ahan, ayaa la imaanaysaa. Inaa isla fahantaa umalayna ama isla fahnaa umalayna. Bacda alcishaa laba rakacadood ayaa tukanaysaa oo aad la imaanaysaa oo aan waajib kugu ahayn oo sunno ah. Camalka koowaad waa kaas. Camalka labaad, salaada subax. Hadda waa salaada subax. Inta salaada subax la tukan ka hor ayaa laba rakacadood ayadana ka hormarsiinaysaa oo sunno ah. Labadaas ragcadood waxay ka qayr badan yihiin adduunka iyo wax saaran. Hadda waa laba ragcadood oo sunno ah ayaa waxa weeyaan ka hormarsiinaysaa. Salaada duhurna keen. Salaada duhur marka la gaaro, salaada marka la adamo, Salaada inta la galin ka hor, yani salaada inta la galin ka hor ayaa waxaa la imaanaysaa afar ragcadood oo sunno ah, afar ragcadood oo sunno ah waajib kugu ahayn oo laba laba u tukanaysid. Waa labaa tukanaysaa, salaam naqsanaysaa, laba kale aad tukanaysaa, waa salaam naqsanaysaa ayaa la imaanaysaa. Markii salaada laga baxo oo salaada maaragtay laga baxo kadibna laba kale ka dambeysiinaysaa waajib markaad tukato kadibna laba kale ka dambeysiinaysaa. Salaada maqrib marka la gaarane waxaad markaasi ka dambeysiinaysaa labo ayaa ka dambeysiinaysaa. Marka laysku celceliyo tirooyinka aan kuu soo sheegayana waa 12 ragcadood waaye, waa 12 ragcadood. Rasuulkeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, addoonkii amaba addoontii intaa daa'into ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u dhisaa jannada gudaheeda wey, Ilaahay wuxuu u dhisaa guri qasri ah, guri aada u qurux badan oo qasri ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka ugu talagalay inuu ku abaalmariyo. Maxaa ka qurux badan oo Ilaahay ku abaalmarinaya addoonkiisii baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhisaa. Markii uu addoonka uu geeriyoodo adduunka laga wado oo dadkii ay kaxeeyaan oo qoorta lasay saartane gurigiisu u gadoomay. Maxaa ka qurux badan? Intaana waxaa noo sheegay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taysiir fududahay. Waan kugu celinayaa inaan markaasi afahantaan ugu talagalay. Laba rakacadood oo salaada cishaha ka dambeyso, laba rakacadood oo salaada cishaha ka dambeyso, waa laba rakacadood oo salaada cishaha ka dambeyso iyo laba rakacadood oo salaada subax ka horeyso. Salaada fajar ayay ka horeysaa. Fahantaa umaleyna. Labana salaada cishaha ayaan soo tukanay oo sunno ah, labane waxaan ka hormarsiinay salaada subax ayaan ka hormarsiinay. Inaan isla fahnaa umalaynaya. Iska sii dhaaf. Salaada duhurna keen. Ilen haddii salaada subax la tugto maxaa kugu duhur ayaa ku xugu soomaan. Salaada duhur markii aan markaasi nola adamo inta la aqimin ka hor salaadaas waxaa ka hormarsiinaynaa afar rakacadood. Afar rakacadood ayaan ka hormarsiinaynaa. Afartaas rakacadood laba siba u tukan karnaa. In aan u tukano labo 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 u tukano way fududahay. Haddii aan taas samayninne waxaan u tukan karnaa hal mar, waa israacsiin kartaa, walaa ba's, laakiin waa sunno, waajib ma aha. Kadibna salaadii waajibkaan u kacaynaa, waa tukanaynaa. Markii aan salaada waajibka tukano kadib waxaan la imaanaynaa oo sidaasoo kale ah laba rakacadood. Labadaas rakacadood waxay ka dambeeyaan salaada duhur ayay ka dambeeyaan, salaada duhur ayay ka dambeeyaan. Marka salaada duhur markaan tukano kadib oo aan tasbiixsano subxaan Allah dhana laba rakacdood ayaan tukanaynaa. Intaa isla fahna umalaynaya. Salaada maqribna keen. Salaada casir aan soo tukanay. Salaada casir wax sunno oo markaa soo arooray kale ma jiro. Mawduucaasna insha Allah mar kale gooni kaga hadlaynaa. Salaada maqribaa la gaaray. Marka salaada maqrib noola adamo oo aan salaada maqrib aan tukano kadib ayaa waxaan markaasi ka dambeysiinaynaa laba rakacadood. Laba rakacadood ayaan ka dambeysiinaynaa oo ka dambeyso salaada maqrib ayay ka dambeysaa. Waxaa imaanaynaa salaada markaasi cishaha. Salaada maqrib hadaa ka dambeysiisay salaada cishaha hadaati ahayd horaan usoo sheegnay. Marka celcelis ahaan waa 12 rakcadood waaye. Qofkii ilaaliyo ama addoonkii ilaaliyo ama addoontii ilaaliso, wallaahi Ilaahay waa u jeclaanaya. Ilaahay waxa loogu dhowaado waa maxay? Ilaahay waxa loogu dhowaadaa waa sunnooyinka. Sunnooyinka waaye. Wax Ilaahay kugu waajib yeelin inaad isku waajib yeesho, Ilaahay waa u dhawaatay subxaana wa tacaala. Marka aad rabbigaaga u dhowaatane Ilaahay wuu ku jeclaanayaa. Samadaa lagaa jeclaanayaa, dhulkaa lagaa jeclaanayaa, cirkaa lagaa jeclaanayaa, badaha lagaa jeclaanayaa, xayawaanaadkaa ku jeclaanayo, ibni aadankaa ku jeclaanayo. Wax walbo baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu fududaynaya, xaalaadkaaga Ilaahay sahlaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaalani waa uu kaa farxinayaa fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro. Tani waa adduunka bishaaradeedii soomaan in lagu jeclaado, waa bishaaro kuu soo hormartay. Bishaaradii aakhirana way kuu jirtaayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa markii lagu keeno maalintaasina waa farxi doontaa.
Laannahu Ilaahay hore kuu jecel, sooma? Marka Ilaahay ku jecel yahay, maxaa kaa halaabaya? Wax kaa halaabaya ma lahan, wax walbana way kuu fududaanayaan. Ilaahayow Rabbi Raxmaanona jeclaaw, oo Ilaahu Rabbi Raxmaano umuurahayna sahal, oo walaalahaas halkaa ku xiranna waan jeclaha, dartaadaan jeclahay, Ilaahow jeclaaw oo Ilaahow ka farxi, innaka calaa kulli shayin qadiir. Walaalahayga dhammaan aada u mahadsantihiin. Wixii akhbaaraada commentiga noogu soo qora, like-tan hanaga hilmaamina insha Allah. Walaalihiina la gudbi, usii gudbiya meel baa dunida ka joogtaan. Maalinta hadiin wacnaato intaa ka gaari doono cajalkan cajalka xiga, waxaa naga tagay amaano Allah.